Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada meel walbaad naga daawanaysaan. Walaalaha qiimiga lahow, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariin ka turjumaysa xaalad adag hooyo Soomaaliyeed oo aan ku arkay iyadoo qol mugdiya ka ooyeyso, misena qalbigeeda ka hadlayso, soo diraysa fariin qof walboo mu'mina oo Soomaaliyeed qalbigiisa gubaysa. Markaan arkay fariinta, qaarkiin aan hore ula wadaagay intiinii daawatay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey, waxay ku cabiraysay xaaladda hooyadan erayo aad dareemaysaa miraheeda inay ka imanayaan qalbigeeda, kana turjumaysay marxaladda ay ku sugnayd. Intaas markay dhacday oo aan idinla wadaagay, waxaa walaalaha khayr Allaha siiyo, gabar walaal ah ayaa markii ay daawatay barnaamijkan kii ka horreeyey waxay ii soo dirtay taleefankeeda iyo meesha lagala xiriiro. Waxaan la hadlay oo aan la xiriiray Maama Degan oo magaceeda rasmigaa u yahay Nasra, oo ku nool dalkii Soomaaliya. Markii ay qisadeeda ila wadaagtay, runtii waxaan dareemay cabsi, murugo iyo naxdin. Aad baan uga danqaday. Yaana warka idinku daalinin, hooyadan waxaan idinkaga hayaa fariinteedii oo dhammaystiran, xaaladda ay ku sugan tahay iyo waxa ay ka cabanaysay, waxa ku dhacay. Intaysan iyada noo gudagelina muuqaalka idinkaga hayo, aan idin siiya fariinta guud ee xaaladdeeda. Waxay haysataa laba carruuroo agoon ah iyo mid kaloo aabba gooni ah. Hooyadan waxay ii sheegtay in ninkeedii, Allaha u naxariistay, uu geeriyooday ayadoo uur leh, mid kalena ay dhabarka u saaran yahay, oo macnaheedu uu yahay mid yar ayuu uga dhintay. Markay intaa dhacday, waxay ilmaha ku noqotay keligeed. Nasiib darro, waxay haddana la kulantay xanuun. Markay xanuunstay kadib, dadkii waxay ku bilaabeen in la faqooqo oo markaa la gooni yeelo, oo meesha qolkaa mugdiga markay dadku hurdayaan ayadu fariin bay ka soo diraysay. Intaa iyo xaalado kaloo adag waxaa usii raacay muddo kadib inay guursatay, misena guurka haddana lagu dulmiyey. Maxay hooyo badan keligeed qol mugdiya ku ooyeysaa, cidina aysan dareemi karaynin dareenka ka guuxaya qalbigeeda, dal iyo dibadba? Yaana warka idinku daalinin, fariintan gaarsiiya cid walba oo daawato. Markaan daawanno kadib, waxaan u baahanahay dad qiimo badan oo ila soo xidhiiro. Facebookga page-kayga haddaad gasho, waxaad ka helaysaa taleefankayga ama WhatsApp, meelay ku sawiran yahay ama ku qoran yahay raadi, ila soo xiriir. Waxaan rabaa ilaa 10 qof oo hooyadan garab siiyo markay fariintan dhagaystaan oo dad rasmiya. Haddii taleefankeeda halkaa aan kusoo qoro, waxaa laga yaabaa mid habaarqabaa inuu dhibo, laakiin si aad maaragt dad rasmi aan u helo, anaa nambarkeedii meesha laga xiriiriya siinaya. 10 qof ilaa 15 qof oo agoontaana kafaalo qaado, hooyadaana qolkaa mugdiga ka saaro ayaan u baahanahay. Warkii aan idiin bilaabo. Hooyadan bal maxaa ku dhacay? Markii aan weydiiyey xaaladeeda inay iga warranta, maxay ku jawaabtay? Ila dhegaysta.
Bisha 12aad ee fooda inagu soo haysay, bisheedii 6 sano isugu buuxsameeyaan ayuu ninkayga geeriyooday, anigoo inana dhabarka ku sidaa, inana caloosha iigu jiro. Inankayga agoonnimo ku dhashay, aabihii muu arag. Si kastaba ahaatee, marka intaasi dhacday, waxaan dhex qaaday faquuq, waxaan dhex qaaday midabka toor la midabka tooray, waxaan dhex qaaday bahdil iyo quursi laygula kacay aniga iyo awlaadeyda aan qofna la xidhiidhin. Soomaalida ayaa waxay ka yaabaan odhan jiray, "Saxare ul dheer baa layskaga duwaa." Saasoo kale aan ahayn. Muddo 4 sanaha waxaan sidaa waxaa u dhex qaadan ugu dhex jiro. Maalinba waqtigu siduu igu yahayna erey baan ku cabiri jiray. Dadku intay hurdaan anigu maan seexan jirin, gurigan ka hoos ooyi jiray, waayo waxay garaabana ma hayo. Sidaa daraaddeed waxaa igu dhacay markaa duruuftii iyo waayihii aan dhex qaadayay. Waan xanuustay, dhiiglaan baan goostay, dhiiggaan goostay. Habrirtay, abrahay, dad badan oo iminka aan doonay halkan ka sheego ayay garab galay. Dhakhtar baa lee geeyey. Dhakhtarkii baadhay dhakhtar kale ii gudbiyey, kii baadhay kalena mid kale ii gudbiyey, kii kalena shay baadhaada idinla dhan buu diray.
Almihii waxaa layga baadhayay gabadhan dhiigga maxaa ka laacay, waayo maan tallaabsan karaynin. Dhaweeyaa laygu geyn jiray dhakhtarka, suliga maan geli kari jirin, waa lay garab gelayay. Xanuunka yahayna dhiig la-aan buu ahaa. Almihii markii la baadhay baadhadaydii 5 cishay maqnaayeen, waana loo yeedhay, waa nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta wixii layga baadhay waa layga waaya, negative baa noqday. Aflagaadana waan ku qabay magaalada Godaweyno. Haddii ay islahaayeen dadku, qof waliba afkiisa wuxuu ka yidhi waan ogahay. Waana taa alaana qalbigayga shidaysa, qalbigayga damqaysa, waxaanan qabin in laygu sheego. Dadka bar haddaanay waxba odhan, Soomaalida waxay ku mahmahdaa baruurba baruuraa qurmisa. Aniga wixii la yidhiba waan ogahay, wixii damqayana waxaan ilaawi karaya maaha ee faquuqa laygula dhaqmo. Si kastaba ha ahaato, Ilaahay mahadi, waa lay garab galay. 1000 cc oo dhiiga baa laygu shubay. Waqtigaa dhakhtarka la geeyay waxay ahayd 2021-kii. Waxbaan yara qalqaldayaa, 2021, maskaxdaydaa guuraysa. 2021-kii bay ahayd markii dhakhtarka la geeyay, waa weliba bil Rabadaana. 1000 cc oo dhiiga laygu shubay. Markii 1000 cc oo dhiiga laygu shubay, cagahayaa Ilaahay dhulka dubiigu celiyey, waan istaagay. 7 cishaba waan ku socday. Waxaa laga goroo kala dawo 4 weyga xanuunka layga laba xanuunoo kalaa layga helay, gaastiri iyo xasaasiyad. Waxa weeyaan dhakhtarkii, doctoorkii wuxuu yidhi, dadkii la socday ku yidhi, "Gabadhan maxaa ku dhacay?" Waxay yidhaahdeen, "Dee way xanuunsanaysaa, maxaa laga helay?" Wuxuu yidhi, "Horta gabadhan gaastiri baanu ka helnay iyo xasaasiyad, aan xanuun saa u fog ahayn." Balse buu yidhi, gabadhan maxay ahayd, xasaasiyaddu malaha dheefshiidka weeyaan. Wuxuu yidhi, maxay tahay, gabadhan hoos bay oyday, maxaa helay? Way hiqlaysay. Dabeedna saa darteed waxaa wax noqday buu yidhi caburintii iyo oyidii dheefshiidka wax noqday. Waxaana keena inuu, maxay tahay, markuu qofku cadhoodo uu cadho ka bado, inuu dheefshiidku uu, maxay tahay, wax noqdo. Laba talo markaa ayuu soo siiyey. Mid weeyaan, mid wuxuu igaga soo mamnuucay cuntooyin fara badan, uu igu yidhi ha cunin. Midna wuxuu igu yidhi markaa cuntooyinka maadada ku jirta iyo maadada iyo maxay xasaasiyadda jirkaaga ku jira isma qaadi karaan. Taa wuu iga soo mamnuucay. Midna wuu soo siiyey, waa tala ahaan. Wuxuu igu yidhi, wax allaale wixii ku murug gelinayaa iska ilaali. Waxaad samaysataa dad fiican oo asxaabad la sheekaysato, waxyaabaha haddii xitaa waxaa la daawanin, waxa naxdinta la daawanin. Waayahay, wixii iga soo mamnuucay mid dan baa tirmiyo, maba heli karo. Wuxuu igu yidhi cun, wixii aan cuni lahaa markaa ma heli karo. Midna murugtii ma dayn karo oo waxbay hortaageen, oo mar walba wixii aan markaa ka cabanayay ahaa 2019-kii, erayada aan cabirayay saaka ayay hortaagan yihiin, saaka ayay hortaagan yihiin. Taana ma in taana maxay ahaatay, murugadii ma dayn karayo, waayo wixii aan ka cabanayay baa weli hortaagan. Waayahay, marka sidaa tahay, dawooyin baa lasoo siiyey 4 wiiga. Dawadeed 4ta wiigahayd baan la qaatay, waan ladnaaday, maasha Allah. Qof baa markaa caawiyey, caawin jiray. Waan soo kabtay, qof baan noqday. Muddo 7 bilood mise 8 bilood meelahaas ayaan lacag qaadanayay. Kadib waxaa dhacday markii aan noloshaydii dee fiicnaatay.
Waan rajaynayaa, walaalaha qiimiga lahow, hooyadan fariinteedoo faahfaahsan inaad dhegaysateen.
Misna hooyadan waxaa intaa u dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey aftahanimo. Waa qofay ku jirto dadnimo iyo dareen adag, dulqaad iyo sabar.
Gabalkii dhacaya may galalaf joogaa, waagii guduuta may gebagabeyn baa goohayoo dhammaada, ilmo gabax ka siiyey, hadba gees u carare, xaggaan dhigaa naftayda amase tii ubadkayga. Goondaha laga dhaqaaqiyo waxay go'aan garebaho garawshiya wahaye, gobtii laygu dhaafaan ku gaabsaday warkaygii. Guryasama ma jooge anagoo hobyaalay meelu gacal ka dheeryo, oogada dushaydiyo jiirhkay gubaye, guulahaan baryaya inuu noo gargaaro, guulla wallahayow adigu noo gargaar.
Laakiin runtii mararka qaar danta ayaa kuu ran sheegayso. Waxyaabaha cajiibka hooyadan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah, ma ahan qof iyada ku adag inay dadka wax weydiisto. Muddan ka dhaadhiciyayey inay dadka walaalaheed ah ay xaaladeeda la wadaagto oo runtii ay u sheegto in maarata baahiyadeeda wax laga qabto. Waxaa jira dadan hadlin, keligood isla hadlo, kadibna qalbiga iyo laabta ka gubto. Bal waxaad sawirtaa ilmo agoona ayuu u yimid, misna ilmo kale ayuu kusii raray, markaasuu duurka ka galay. Laba qoloba fariin baan u dirayaa: maamulka iyo deegaanka ay ku nooshahay, dadka mas-uulka ka ah, in ninkaa gabadhaa gar iyo gardarrabal loo kala gar qaado, dulmiga iyo dhibka uu geystay intii ay sheegatay laga gar qaado, oo nin gabadhani xaqeeda meel loo saaro oo aan lagu dulminin ilmo agoona, misna mid kale loogu daro, caafimaadkeediina uu dayacan yahay. Qolada labaadoon fariinta u diray waxay tahay hooyo walba iyo aabbo walba iyo qof walboo damiir islaamnimo uu ku jiro inaan hooyadaa mugdiga ka saarno, waan Ilaahay dartii ugu gurmano. Oo xaaladani barnaamijkan wuu ka dumayahay barnaamijyadii hore waa naga warrami jiray sida warbixino aan idiin soo dirayo, laakiin waxaan rabaa waa kala duwan tahay qofka markuu intuu kula soo xiriiro uu ku yidhaahda i caawi oo i kaalmay, iyo qofka markaad aragto in uu yahay dhibane, misna dhibtiisa la xishoonaya, misna la ooyaya keligiis ee meel mugdiya la fadhiyo la jiifo. Si kastaba ha noqotee, fariimaheeda waxaa ka mid ah hooyadan qiimiga badan iyadoo nooga warramaya xaaladeeda waxay tiri:
Dubban isu fiiriyey fideogii aan soo dhigay hore, kamarada dhaqdhaqaasi yeelkadeed, haddana mar labaad ma duubi karo. Waxaan soo gudbinayaa dareenkayga oon cabiraya 2019-kii ilaa haddana ay hortaaganoo kaan markaa ka hadlayay, iminkana dareenkaygu yahay. Dadan maanta joogiya gabdhahan la darisahay, dadka waan ka dilanoo diif baa igu taal. Haddii uu daryeel jirin hatigaadu waa cudur, dulmi laysku raaciyo, huluc baan dhex taagnoon waagiigu dilaacaa. Duhurkii la gaadhana niyadan ka dilanoo howlaha adduunkiyo dantu way hortaallaa. Duhurkii la gaadhana niyadan ka dilanoo howlaha adduunkiyo dantu way hortaallaa. Daayina wallahayow doc kale ma eegine, i daryeehel adigu deggan heeru weyniyo degmo aan ahaado.
Walaalaha qiimiga badanow, agoonnimo ilmo lagu koriyey xanuunkeeda waxaa dareemi karaa qofkii ku soo koray oo markaa isaga agoonnimo soo maray ama qofkii agoon soo korsatay. Dabcan waxaa aniga si gaara hooyadan xanuunkeeda igu saameynaya waxaa ka mid ah aniga ayaa ku soo koray agoonnimo, aabbahay uu dhintay anigoo yaroon wax badan aan ka arag ama in badan aan ka xasuusan karaynin. Si lamida ayay maraysaa hooyadan marxaladeeda. Marka saaxiibada qiimiga leho, barnaamijkan la wadaag, cid walbaa la wadaagi karto, cid walba hooyadan u istaagi kartana ha u istaagto in la caawiyo.
Waxaa dhacday markaas inay noloshaydii fiicnaato. Noloshaydii markay ay caadii noqotay een qof hagaagsan noqday, dumarka ficil baa laga raacay. Waxay shaqaysay qaybta ficilka, maadaamaan wax badan uurkaygu aan tirsanayo, ficil baa sameeyey. Nin baan guursaday. Waxaan siri ninkani wuxuu noqonayaa kii caruurtaada kula daryeeli lahaa. Waxaan siri ninkani wuxuu noqonayaa kii aad nacab badan, dad badan oo kuu cadow aad ka garabsan lahayd. Waayahay, ninkii waan ismehersanay. Meherkaygu wuxuu ahaa 2022-kii bishii labaad dabayaaqadeedii. Markaan ismehersanay kadib aniga ayaa guriga hurtay, waayo naag ficil tamayso ficil hayaaban haya.
Gurada markaan u ritay 2 bilood isxiga ayuu bilba 7 habeen iiga hoyday, saddexaad iyo afraad. Bishii afraad oo waqtiyadii Rabadaantu iigu soo gelisay oo Rabadaantii saddexaad oo xaggeedii hore ah, waxaa dhacday markaa waxaan ku kala tagnay markaa dardaarankaasoo odhanaya: waan kugu soo dhaweeyey gurigii agoonta iyo waan noo shaqo tegaya, waa kaa. Saasaan ku kala dambabaxnay. Ninkani muu ahayn nin aniga i kafaalo qaadanayay, nin qorsho kala watay buu ahaa. Kadib waxaa weeyaan anigu markaa wareer baan usoo baxay, cidlaan ku ureystay, cidlaan ku dhalay. Waxaan sitaa, maasha Allah, inay 10 bilood jirtay. 9 bilood caloosha ku siday, 10 bilood ay jirtay. Horta 9 iyo 10-kaa bilood meel u maray maan arag. Wuxuu meher igu xiran yahay muddo 22 bilood ama 21 bilood, labadaa mid ahaan. Gabadh wax iga qabto ma hayo. Waxaan u baahanay warqadaydii iyo meherkaygii, maadaama aanan guri diidahayn. Taasna waa taliigala tacaalaya caalamkaas ku jira, waa heer Berbera. Markay saa tahay, qarash aan isku fangareeyo oon maxkamadda ku geeyo oon kusoo ashkateeyo ma hayo. Ilmihiisa yar caanaha kama bixin karo, agoon baan haystaa. Agoontii hore agoon musallaba igu darsantay. Waayahayga waa kaa. Gabadhna miihi, garoobna miihi, gabadhna miihi, garoobna miihi. Ficilku marbuu meel xun ku dhigaa. Taasi markay dhacday, wax wal oo noloshayda way isbedeleen. Sidan aan imika u jeedaan baan dabeedna u dhacay. Waxaan haystaa laba caruur oo agoona. Waxaan haystaa mid agoon mise laba. Mid dhakhtar ma geyn karo, waxba uma hayo, caga yar baan hayaa, ma yaqaanin, waa la waayey iyo lama hayo toona, waa la waayey iyo lama hayo toona, ma yaqaanin. Maskaxda waxaa igaga furmay warwar fara badan, tashuush fara badan. Hooyadii markay soo quuqdo foostada biyaha ama taangiga biyaha waxay ugu shubo ma hayo. Maxaan ku aamusaa caruurta? Maxaan ku aamusaa? Caruur baan hayaa, caga yara. In badan baan aamusnaa, in badan baan cabursanaa. Waxaa isugu kay darsamay dhowr waxa oo isugu kay beegbeegmay. Waa halka aan leeyahay sidaan wax u sheegaa, ma tan baan ka hadlaa, ma tan baan ka hadlaa? Waxyaabo badan oo isdaba jiitamaya weeyaan, khaasatan nolosheeda dhabtii waa kaa. Waqtigu siduu igu yahay kolbana dareen baan ku cabirayay. Si kastay wax yihiinna waan soo daynaya. Mihi garoobna mihi.
Waaya, walaalaha qiimiga lahow, hooyada qiimiga badan Nasro, nasriga Ilaahay Allaha usoo dedejiyo. Qof walba oo raba inuu garab siiyo hooyadan waa uu ila soo xidhiiri karaa. Mar kale waxaad igala soo xidhiiri kartaa Facebooka pageka Kow Somali Media. Haddii aad gasho waad ka helaysaa WhatsAppkayga nambarka aad igala soo xiriiri karto. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hooyo walba iyo cid walba oo ay culays haysatana Ilaahay waxaan uga weydiinayaa inuu Ilaahay culays ka dulqaado oo Ilaahay uu culayska yusri ugu bedelo. Intaas ayaan barnaamij kusoo gabagabaynayaa. Ha ilaabin inaad share taabato, saaxiibada la wadaagto. Intaan mar kale kulmeyno, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tagayaa fariinta u dambeysa hooyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa dhacday noloshaydu markay caadi noqotay, nin baan guursaday. Markaan nin guursaday, waxaan islahaa maadaama aniga uurkayga ay wax badan ku jireen, waxyaabo badan ay jiraan, naagaha ficil baa laga raacay, si khaasatan ana dadka ficilka ayaan ahaa. Waxaan nin ficil baan sameeyey, nin baan guursaday.
Rag iyo dumarku way isguursadaano, ceeb maaha. Haddii aan guursadayna, waxaan si kan garab baad ka helaysaa. Nin iska shaqaysta weeyaan, balse shaqadiisa mar haddaanu aniga dee waxba igu filan, waxba iga meegelin, ilmihiisana aanan caanaha aan uga adkay. Si kastaba ha ahaatee, ninkii markaan isguursaday 2021-kii bishii labaad dabayaaqadeedii buu meherkeyga dhacay. Waxaan mehersanahay muddo 21 bilood mise 22 bilood meelaha. 2 bilood oo 2022-kii, 2 bilood ee isxiga, saddexaad iyo afraad iyo bilba 7 habeen iga weyday. Bishii afraad oo Rabadaan ahayd ayay igu dambeysay. Kadib waxaa igu soo baxay uur. Cidlaan ku uuraystay, cidlaan ku dhalay. Inan baan sitaa, maasha Allah, 10 bilood jirtaa. 9-kii bilood ee caloosha ku siday, 10-kii biloodee ay jirtay, 19-kaa bilood horta meelu maraya ma arag. Meelna layma geysan, gabadh ma yihi, garoob ma yihi. Wixii igaga tegay dee waan inoo tegay, sidiibuu ku maqan yahay. Cidiigamay soo ag wareegin. Gabadhii la mehersaday meeda lama odhan, agtayda cidimay soo marin, xaggaad joogta lama odhan, ma uur baad lahay, miyaad dhashay, miyaad sidataa? Agoontii hore haystay baan ku darsaday iyadana. Agoon musalla weeyaan iyaduna. Aabbo way leedahay, laakiin waa agoon musalla. Aniga ayaa iska dhashooday, aniga ayaa iska haysta. Waxaan ahay gabadha labadaa sano mehersan, wajahadeedana wax hadlayo soconayaanay soo istaagin. Garoob baan ma yihi, gabadhna ma yihi. Waan dulmanahay, waan dulmanahay. Cidii hadasho ma haysto. Berbere ayuu joogaa, aniguna tuulan joogaa. Qarash aan ku maxakabaday aan ku meel maro ma haysto. Waxaan si aan iskaga fardaamiyo ma fahmi karo, maadaanan qarash haysan, maadaana cidi garabkayga taagnayn, maadaanan qof furfuran ahayn oo dadkaas iska dambeeya iska fadhiyo dhulfadhidaan ahay. Waan dulmanahay, bini aadan baanu dulmanahay. Hore ayaan faquuq u qabay, imikaan faquuq qabaa. Maxaa haddaanan faquuqnayn labada heer mayaan iska daayo? Xaal hala qaato. Anigu qofkaa faquuqan baan ahay already, ee la faquuqay, midabka toorka ku dhacay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, agoon baan haystaa, agoon musalla baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la garab istaago. Waan bahdilanahay, waan dulmanahay, waxaan la noolay wax kala toona ma garanayo. Walwaliya walbahaar baa nafta iga jaray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in si buuxda laysugu garab taago. Weliba waxaan doonayaa meeshaa dulmiga iyo tacadigu igaga dhacay inaan ka imaado. Meeshaan usoo kacana waan iniin soo sheegi doonaa, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeeday, halii garab istaago.